إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kelmaddeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa, maadaama ay tahay maalin jumco ah, weli waxaan ku jirnay qisaskii Suuratulkahfi. Qisaskii Suuratulkahfi ayaan ku jirnay oon soo wadnay. Waxaan soo qaadanay qisatu Asxaabilkahfi ayaan soo qaadanay iyo fawaa'idda qisadaas ku jirta oo ay xambaarsan tahay. Waxaana niri waa qisada keligii ah oo suuraddan lagu sheegay weye. Waxaa ka mid ah suuraddan waxyaabaha gaarka ay la tahay qisada labaad oon maanta qaadan doono waa qisadii Nebi Muuse iyo Khadir dhex martay. Ayadana suuraddan unbaa lagu jamciyey oo lagu sheegay, suuradaha kale ee Qur-aanka kuma jirto. Waa qisada keligeeda ee halkan lagu sheegay. Marka qisadii Nebi Muuse iyo Khadir dhex martay aad bay u dheereyd, fawaa'id badan iyo cilmi badanna way xambaarsan tahay. Marka waa kala goosan doonaa insha Allah, laba jalso ama laba qeybood ayay noqon doontaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi, waxaad ka sheekaysaa, waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Waxaad ka sheekaysaa baa lihi Nebi Maxamedow, id waqti qaala uu yihi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, wiilkii dhallinyarada ahaa ee asaga la socday, uu ku yidhi, laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay iskaga kulmayaan, aw mase amdiya, aan tago, xuquban, waaye badan. Qisadaas ka sheekay baa leey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee dhex martay Khadir iyo Muuse. Falamaa balaga, markay gaareen, majmaca baynihimaa, meeshii labada badood ay ku kulmahayeen, nasiyaa xuutahumaa, waxay hilmaameen Nebi Muuse iyo wiilkii la socday, waxay hilmaameen kalluunkoodii ayay hilmaameen. Faittakhada, wuxuu samaystay kalluunkii, sabiilahu, jidkiisii, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, meel la maro iyo maslak iyo waddo ayuu samaystay. Marka qisadu marku falamaa jaawaza, markay gaareen meeshii labada badood ay ku kulmahayeen, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse lifataahu, inankiisi wuxuu ku yidhi, aatinaa, noo keen, khadaa'anaa, cuntadanadii noo keen, laqad laqiinaa, xaqiiqee waxaan la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa ee kan ah, nasaban, daal iyo dhibaataan kala kulannay, noo keen. Qaala wuxuu yidhi igaarkii, ara-ayta, bal ka waran, id aweynaa, id waktigii aweynaa, aan u dulmanay, ila sakhrati, buurti ama dhagaxi weynaa. Sakhrada waxaa leedahay dhagaxa weyn. Fa innii anigu nasiitu, waan hilmaamay, alxuuta, kalluunkii waan hilmaamay buu yidhi. Wamaa ansaaniihu, ima hilmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan mooye wax kale ilma hilmaansiinin, an adkurahu, inaan kuu sheego, laka, adiga aan kuu sheego. Waittakhada, wuxuu samaystay, sabiilahu, jidkiisii ayuu samaystay, filbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, xaaluu yahay mid la yaab leh. Wiilkii khaadimka ahaa la socday Nebi Muuse sidaa ayuu yidhi. Kalluunku waanba ka soo tagnay buu yidhi, kalluunka i weydiinayso muxuu yahay? Kalluunkii markii meesha aan seexanay ayaan hilmaamay, inaan kuu sheegana wax kale ima hilmaansiinin ilaa shaydaan mooye. Qaala dalik, qaala wuxuu yidhi, daalika kaa, Nebi Muuse wey. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, daalika kaa maa shaygii wey kunnaa aanu ahayn nabtaqi, kuwa dalbayo raadinaya, waxaan rabnayba arrintaasay ahayd. Lianna Nebi Muuse sababtii qisadan ay ku timid ayaa waxayba ahaydba Nebi Muuse qoomkiisii iyo dadkiisii ayuu u khudbeeyey maalin, aad buu ugu khudbeeyey khudbo aad u macaan, qalbiga jilcisay, indhaha ilima ka keentay. Markaasaa nin dadkii ka mid ahaabaa wuxuu ku yidhi, Muusow, ma og tahay wax kaa cilmi badan ma jiraan buu yidhi. Muuse, wax kaa cilmi badan Ma jiraa? Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mayuu yidhi, wax iga cilmi badan ma jiraan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay oo u waxyooday Nebi Muuse cid ka cilmi badan inay jirto. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi, xaggee baan ugu tagaa, xaggee baan ka helayaa, wa ayna hu, xaggee buu joogaa? Marka waa la tilmaamay, tilmaamihii la siiyey marka waxaa ka mid ahaa kalluunkan qaado, kalluunka qaado, meesha uu kaaga lumo halkaa wey meesha uu joogo Khadir, waana qofka kaa cilmi badan ninkaa weye. Marka markay meeshii gaareen way seexdeen Nebi Muuse iyo wiilkii la socday. Markay seexdeen kalluunkii ay wateen ayay hilmaameen, kalluunkii wuu dhaqaaqay. Meesha marka waxaa ku yaallo il biyaha ku taalay meesha iyada ah oo la yidhaahdo maa-ul xayaa, waa wixii biyahaas taabtaba ay ku noolaadaan. Marka biyihii baa taabtay kalluunkii, wuu noolaaday, badduu galay kalluunkii. Wiilka marka wuu arkahayay kalluunkii oo dhaqaaqay, meeshii uu ku jiray ka baxay, badda galay, baddi kala jeexay, wuu arkahayay, wuu fiirsanayay, muusan sheegin. Waatan uu leeyahay wamaa ansaaniihu ila ashaytaanu an adkurah, inaan kuu sheego oon kula socodsiiyo waa hilmaamay, shaydaan baa i hilmaansiiyey, wax kale ima hilmaansiinin. Markay soo kaceen, marka sida xadiidka ugu dheeraay, way soo kaceen, hurdadii bay ka soo kaceen, Nebi Muuse iyo wiilkii waa baxeen. Markii maalin iyo habeen lasii socday ayuu Nebi Muuse wuxuu yidhi, waan daalnay oo waan noognay, ee waxaad noo keentaa cuntadeenni iyo noo keen dacaamkeeni. Markaasaa wuxuu yidhi, bal ka waran, ara'ayta, bal ka waran Nebi Muusew, id aweynaa ila asakhrati, markii dhagaxa aan u dunmanay oon meesha seexanay, kalluunka halkaasaan kusoo hilmaamay, wax kalena ima hilmaansiinin, sidaa wey. Ila shaytaanu an adkura waittakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Weliba markii badda uu galay kalluunka wax la yaab leh ayuu ahaa. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi, waxaan raadinaynay waa midaaba, meeshii ayada ahayd nagu celi, meeshii Ilaahay markii horeba ii sheegay oo ahayd halkaa wey, nagu celi. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, daalika kaamaa shaygii weye kunaa aanu ahay nabtaqi kuwa dalbahayo raadinayo. Fartaddaa way soo noqdeen calaa aathaarihimaa, raadkoodii korkiisa ayay ku soo noqdeen, qasasan ayagoo raacaya, raadkoodii bay soo raaceen ay kusoo noqdeen. Fawajadaa waxay heleen cabdan adoon oo min cibaadina addoomadanada ka mid ah. Markay meeshii yimaadeen ayaa waxay u yimaadeen nin meeshii joogo oo addoommadanada ka mid ah buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasoo aataynaahu aan siinay raxmatan, raxmad iyo oo min cindina annaga agtanada ka ahaatay, oo wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa annaga agtanada cilman, cilmi iyo aqoon aan barnay. Waa Nebi Khadir, addoonka la sheegayo waa Khadir. Marka wuu salaamay sida xadiidka ku timid, assalaamu calaykum, wuu ka radiyey. Markaasuu Nebi Muuse hadalkii iyo ujeeddadii uu lahaa buu sheegay. Marka qaala wuxuu yidhi Muuse lahu, Khadir wuxuu ku yidhi, hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto korkeeda, mimaa cullimta, waxaa lagu baray, rushdan, hanuun. Waxaan rabaa buu yidhi ina wixii Alla ku baray inaad i barto, kaa faa'iideysto, arday kuu noqdo ayaan rabaa buu yidhi. Qaala Khadir wuxuu yidhi, marka Khadir wuxuu yidhi, innaka adiga Muusow lan tastatiica, ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran, sabr iyo dulqaad arrintaa uma yeelan kartid oo ma awoodid. Ayib, wa kayfa, sideebaa tasbiru ugu sabri buu yidhi Khadir, calaa maa shay korkii lam tuxit bihi aadan koobin, khubran, cilmigiisa iyo aqoontiisa aadan koobin oodna ogeyn, seed ugu sabraysaa?
Ayib, marka Nebi Muuse wuxuu yidhi, waxaad ii heli doontaa hadduu Ilaahay idmo saabiran, mid sabra inaan ahay baad ii heli doontaa buu yidhi. Walaa acsii laka amran, kugumana caasinayo, yacni waan ku raaci inaan arrintaas inaan sabrana way igu ogaan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, kumana khilaafi doono arrinkaada, waan kaaga dambaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Khadir wuxuu yidhi, fain itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii can shayin, waxba ha i weydiinin, xataa uxditha laka minhu dikran, ilaa aniga aan kuu sheego, waxba ha i weydiinin. Waaya, fanalaqa, way baxeen Nebi Muuse iyo Khadir, waa baxeen. Wiilkii lama sheegin marka hadda fanalaqa baa layidhi, Muuse iyo Khadir waaye. Hadda waxaa la isku tatniyeynaya waa Muuse iyo Khadir. Xataa idaa rakiba, baddi bay koreen. Xataa idaa goortii rakibaa ay koreen fi safiinati doonti, kharaqahaa. Xadiidkaasi tilmaamay ayagoo meeshii joogo ayaa waxaa timid doon baa timid. Doontiibaa markii Nebi Muuse iyo Khadir iyo wiilkii yay raaceen, qarash la-aan bayna ku raaceen. Qoomka waxay yaqaaneen Khadir bay yaqaaneen, sidaasaa marka lagu qaaday. Markii la qaaday ayaa marka Nebi Muuse wuxuu u qaadan waayey dad asxaan idin sameeyey oo idin soo qaaday oo waxba qarash iyo ciwadna ay idinka qaadanin, see doontoodii aada u jeexaysaa oo u dilaacinaysaa? Arrintaasuu marka Ilaahay subxana wa tacaala noo sheegaya. Horeyna afeef buu Khadir usii dhigtay oo wuxuu yidhi, ilaa aniga aan kuu sheego waxba ha i weydiinin. Waaye, laakiin arrintii baa waxay noqotay arrin kada ah oo fajicisay oo ka yaabisay Nebi Muuse. Fanalaqaa, way baxeen. Xataa idaa goortii rakibaa ay fuuleen fi safiinati doontii, kharaqahaa Khadir wuu dilaaciyey haa doontii. Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi, akharaqtahaa, ma dilaacisay, ma dilaacinaysaa haa doonta, lituqriqa, inaad halaagto ood maashaysa, ahlahaa ehelkeed? Laqad ji'ta, xaqiiqee waxaad la timid shay-an arrin imran oo la inkiro, shay la yaab leh oo la inkiro ayaad la timid. Maxaa yeelay dadna soo qaaday, asxaan noo sameeyey, ayaad waxaad rabtaa inaad baddi ku qarqiso oo doontii baad fujisay. Haddaad fujisayna biyihii baa soo geli, ayagana way qarqoomi oo way maashoobi. Khadir marka wuxuu yidhi, alam aqul, soo kuma dhihin, inaka adiga lan tastatiica, ma awoodid, ma awoodi doontid, maciya la jirkayga, sabran dulqaad. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha ii qaban buu yidhi, bimaa nasiitu, hilmaankayga iyo wixii aan hilmaamay. Walaa turhiqnii, ha igu dirqinin, min amri, arrinkayga, cusran, culays, culaysna ha isaarin aan qaadi karin. Ayib, marka arrintaas waxay oga dhacday xadiidkaasii tilmaamay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Muusa wuu hilmaamay midda hore, wuu hilmaamay oo nisyaan iyo hilmaan ayay oga dhacday. Fanalaqa, waaya, fanalaqa, way baxeen Khadir iyo Muusa, weli lagu wada hadalka. Xataa idaa laqiyaa, markay ilaa ay la kulmeen, ghulaaman wiil, faqatalahu, wuu dilay. Ha Khadir, faqatala Khadir, wuu dilay, hu wiilkii buu dilay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, aqatalta, miyaa dishay, nafsan, naf miyaa dishay, bigayri nafsin, ayadoo halkaasaan ku celin. Qaala wuxuu yidhi Muuse, aqatalta, ma dilaysaa, nafsan, naf miyaad dilaysaa, naftaasoo zakiyatan, tahirsan, oo bigayri nafsin, naf kalena aan dilin oo wax lagu dilo aan mudanin miyaad dilaysaa? Laqad ji'ta, xaqiiqa waxaad la timid buu yidhi, Shay-an shay nukran oo la inkiro, shay la inkiraad la timid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka, soo kuma dhihin, inaka adiga lan tastadiica awoodi maysid maciya la jirkayga sabran, sabr iyo dulqaad uma yeelanaysid aniga la jirkayga, soo kuma dhihin? Hadalkan hadalka hore waa ka adag yahay. Alam aqul laka, soo kuma dhihin adiga, inaka lan tastadiica maciya sabran, la jirkayga ma awoodi doontid inaad sabirto. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: in sa'altuka can shayin, shay haddaan ku weydiiyo, bacdahaa tan kadib, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin. Qad balagta, xaqiiqee waad gaartay, min ladunii aniga agtayda, cudran cudurdaar. Nabigeenna sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi tii hore wuu hilmaamay Nebi Muuse, hilmaan bay ooga dhacday. Midda dambena shardi baa ku xirnaa, shardi ayaa ku xirnaa oo wakaa yidhi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudran. Sheekadii iyo qisadii way sii wadatay, way sii socotay. Fainطalaqaa, way baxeen, xataa idaa atayaa, ilaa ay tageen, ay u tageen Muuse iyo Khadir, ahla qaryatin, qaryo dadkeedii ehelkeed, qaryadaasoo istadcamaa ay ka quudis dalbeen ahlahaa ehelkeeda. Fa abow, waa diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan waa diideen. Qaryay tageen, marti iyo cunto qaad, martiqaad bay weydiisteen, waa diideen, lama soo dhoweynin. Fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo Khadir, fiihaa qaryadii dhexdeeda, jidaaran derbi, yuriidu doonayo, an yanqada, inuu maxaa la yihahdaa, inuu leexdo, maail yani leexanayo, inuu dumo qarka u saaran. Fa aqaama, wuu toosiyey Khadir hu jidaarka ayuu toosiyey. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta latakhadta calayhi ajran, war ujuuraya ajir baad nooga qaadi lahayd haddaad dooni lahayd. Low shi'ta latakhadta calayhi ajran. Waa su-aashii u dambeysay oo saddexaad wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi middan dambe kas buu u sameeyey Nebi Muuse, waxaana jeclaan lahaa buu yidhi inuusan soo afxirin ee uu sii wado oo khibradooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda aan kasii faa'iideysano. Ayib, qisadii marka waa lasoo gabagabayn rabaaye. Qaala wuxuu yidhi Khadir: haadaa, su-aashan kan, firaaqu beynii wa beynika, waa tii aniga adii aan ku kala tegi lahayn wey. Sa unabi'uka, waxaan kuu sheegayaa, bita'wiili maa, waxaan kuu sheegayaa oo kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa shay fasirkii, lam tastadic aadan awoodin, calayhi dushiisa, sabran, sabr iyo dulqaad. Wixii aad awoodi weyday inaad ku sabarto haddan kuu sheegaya fasirkooda. Ama asafiinatu, doontii, fa kaanat waxay u ahaatay limasaakiina, dad masaakiina iska lahaa, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqeeyo, filbaxri badda ka shaqeeyo. Fa aradtu, marka waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo doonta, inaan ceeb u yeelo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaa, waraa bimacnaa amaam, malikun boqor, ya'khudu qaata, kula safiinatin doon kasta, saalixatin bay dheheen culamada. Halka waxaa ku jira saalixatin, doon kasta oo wanaagsanna qaato, khasban boob iyo dhac iyo xoog ku qaato. Taas darteed ayaan doonta u ceebeeyey oon ugu sameeyey arrintaas. Arrintii labaad, wa ama algulaamu wiilkii, fa kaana wuxuu ahaayeen abawaahu labadiisii aabbo mu'minayni, labada waalid oo dhashay. Abawaah aabbaa la cabiray, hooyadii iyo aabbihii baa la isku qabtay, la isku tatniyey sida cilmiga luuqada oo taqliib. Fa kaana abawaahu, labadiisii aabbo waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniin ah ayay ahaayeen. Fakhashiinaa, waan baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku qasbo Ayuu yidhi duqyaanan iyo wa kufran. Yacni waxa weye wiilkan inuu sabab u noqdo inuu gaalnimo uu u seedo, lianna qofka aad dhashay, ilmaha aad dhashay waad jeceshahay, ma waxaa dhici karto ayaga dartood inaaba dembi weyn ama islaamnimada looga baxayaba inaad u gasho. Marka waxaan u baqnay buu yidhi an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufran, inuu u horseedo jacaylka ay jecel yihiin darteed. Fa aradnaa waan doonnay an yubdila lahumaa rabbuhumaa, rabbigood inuu ugu bedelo labada waalid khayran minhu, mid ka khayr badan, zakaatan xagga dahirsanaanta oo wa aqraba dhowaansho badan, ruxman xagga naxariista. Bedel khayr qabo inuu Ilaahay siiyo oo oga naxariisasho badan midkaan hadda aan ka dilay, saasuu yidhi. Arrintaasna sidaasay ahayd, arrintaasaana keentay. Marka fasirkeedii na waka. Wa ama aljidaaru, tii saddexaad, derbigii, fa kaana wuxuu u sugnaaday ligulaamayni, laba wiil, yatiimayni oo agoon ah, oo filmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu, jidaarka hoostiisana waxaa ahaaday kanzun, kayd oo lahumaa labadooda ay leeyihiin, kayd iyo maal lagu duugay ayaa ku jiray. Labadoodii aabbana waxay ahaayeen saalixan. Fa araada rabbuka, rabbigaabaa wuxuu doonay an yablugaa inay gaaraan ashuddahumaa, xoogoogoodii inay xoogoobaan, oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa, kaydka iyo maalka meesha ku jira, raxmatan naxariis darteed ayuu facala falay min rabbika, rabbigaa ayuu saa u falay. Wamaa facaltuhu, waxa aan sameeyey, can amrii, wamaa facaltuhu can amrii dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi sabran buu yidhi. Wamaa facaltuhu, waxa aan sameeyey oo can amrii arrinkayga xaggiisa, daalika kaa ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tastadic aadan awoodin calayhi asaga sabran dulqaad. Intaa aan sameeyey waa wixii aad ku sabri weyday. Yani annaga qiso ahaan baan u dulmaraynaa tafsiirka, marka jumlooyinka qaar inaan isku qabanaa laga yaabaa oo xarfan bixarfin aanan u fasirin dabcan. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, intaanan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.